Macnihii jabadka ay degaan, makacdada ay degaan, tuulada ay degaan, Cumar Maxamuud Majeerteen waa la garanayaa. Inta reer Cabdille laf ay yihiin waa la garanayaa. Wax qaldamaya ma ahan. Macnihii iyadoo isturtuur aan la gelininba. Waxaa dhashay islaan hebel ina aya ina aya ina ayo. Waxaa dhalay ina hebel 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 hebel, waana kuwan. Waa la waayey, raaskoodu waa kaa. Hooyadii macnihii hooyadii ciddii ka umulisay waa tan, iyadaaba idaacadda fadhida. Kiiskan markuu sidaa u weynaado waa in lagu kala baxaa, dadkaasoo dhan lama haayo. Marka waxaan u fahmay macnihii Xasan Faray inuu fiyuuba ku doonaayo hooyadiisii uu ku jeesjeesay, inuu fiyuuba ku raadsanayo, uu doonayo in la hadal haayo oo maantao dhan la sheeg sheego oo ma arkaysa macnihii foxka dadka inay isagu un saaraan siyaasadda dalka, la iska hilmaamo waxa dadka Soomaaliyeed ku dhacaaya, badahan lagu daadanayo, dhibaatadan taagan. Wuxuu doonayaa waxaan inuu masalsal ka dhigo oo ma arkaysa sidaa uu ku caanbaxo. Hadda kahor waxaad arkaysaa qof ma arkaysa baxaaya, xabaduu qaadan, iskuuluu geli, dad buu layn. Maxaad u samaysay? Inaan caanbaxaan rabay uu kuleeyahy. Qofaa baxaaya, ma arkaysa macnihii baabuur buu isu dhigi. Maxaad u yeeshay? Hadduu badbaado, inaan caanbaxaan rabay. Marka ninkan macnihii caannimadii sidaasuuba ma arkaysa ka helayaa oo macnihii sidaasuu macnihii isleeyahay view aad heshid. Wax view hadda viewna ma arkaysa hooyo kuma noqonayso. Dad followers 2 milyan baan leeyahay wax lagu faano maahan. Macnihii qof ku raacaa haddii lagu daawaday, haddaan lagu daawaninba waalidkaagaa ka weyn. Marka daawasho wax sidaas macno buuran uleh ma ahan. Waxaa sheegaysid oo macno badan anuu maba arkinba oo dalka Soomaaliya lagu badbaadin karo oo siyaasad macnihii sarasabaynaysa aa ka sheekaysaa iyo inta aan arkay muuqaaladaada iyo wax waxtar u leh shacabka Soomaaliyeed ma arkin. Waxaan arkaa nin naagtiisii dayuusnimo wareejinaya oo ma arkaysa waa dayuusnimo, xaaskaagii oo qaawan inaad warwareejisid, ma arkaysa macnihii dadka aas tustusid, sidaasi wax wanaagsan maahan. Sirta familkaaga inaad qarisid baa loo baahan yahay. Qofka ma arkaysa macnihii inuu sir lahaadaa wanaagsan. Haddii adiga career aad leedahay shakhsiyadaadana, waxaa wanaagsan in careerka shakhsiyadaada macnihii dadnimadaada ay soo saartid, stuudiya aad timaadid oo laakiin adigu viewga naagtaadaa ku heshay. Marka saa awgeed marka nin ma arkaysa view caabud baa tahay. Waxaa tahay qof waalidkiis in la hadal haayo raba oo hooyo Soomaaliyeed xataa haddaysan ku dhalin ku jeesjeesaya. Marka dadka dhahaya macnihii dadka dhahaya macnihii walaalkiisi wey, isagaba kuma dhihina waa walaalkay. Midda kale macnihii mid far ka go'an ayaa macnihii daraad la keenay oo dhukuran, isagana meelaha Yurub ku nool ma ogi. Waxaa la yidhi waa kan ma arkaysa kanba faruu ka go'an yahay isla meeshii waayahay kan farta ay ka go'an tahay isla sidiisii Xasan Faray meeshay ka go'an tahay ka go'an, ma islaantaanaa dhashay? Yacni dadku far way ka go'i karaan, way isu ekaan karaan, dadku macnihii way kala duwanaan karaan, iyagoo isdhalay bay kala duwanaan karaan muuqaal ahaan, iyagoo macnihii isu eg ayay haddana aysan isla dhalan karin, iyagoo isu eg islama dhalan karaan, iyagoo macnihii aan isu ekaynay isdhali karaan. Qodobkaas inaan ogaano waay, because toddobada turaab Ilaahay abuuray ayaa bani aadamka laga abuuray, oo adigu abuurka ma lihid, Ilaahay baa musawir ah. Laakiin waxaa lagu kala baxaya waxay tahay islaantan ma ku dhashay mise kuma dhalin? Haddaysan ku dhalin isbixi oo caddee, haddaysan ku dhashayna iscaddee. Qodobkaasaa yaala. Laakiin ilaa hadda macnihi islaantaasaa i dhashayna ma leh, ima dhalinna ma leh. Sidoo kale ma arkaysa macnihi hooyaday waa tan ma lahan, walaalahay waa kanaa ma leh, macnihi walaashay waa tanaa ma leh. Ma arkaysa qof cod soo duduubay anuu ila dhashay saas waaye wiilkay waan aragnay. Laakiin macnihii sida hadda ninkan usoo fariisiiyey, maxaa u diiday waalidkiis hadday Maraykan la joogaan inuu soo fariisiiyo? Wax ma hayo waay. Ninkan waa nin raxweyn ah, dhibaatada haysataa waxaa weeye waa la garan karaa. Sharciga armaa lagaala noqdaa Maraykanka haddaa wax sheegtid, sharcigaa ku qaadatid, wax ka duwan hadday soo baxaan sharciga waxaa weeye waa lagaala noqon karaa. Sidaasay sheegaan dadka sharciga Maraykanka yaqaana. Laakiin anuu wax ma ogi, 9 jiraan kaga soo dhumay, hooyaday bay aan u haystay hooyaday tan inay tahay, laakiin hooyaday haddaan helay wax dembiya male, qareenuu qabsan karaa. Balse laakiin waxaan kasii baqayaa in uu ka baqaayo islaanta uu qaba inay banaanka usoo rido. Maraykankana darbajiifaa jira, homeless baa jira, inuu noqdo ninkan ma shaqaystaa la yidhi, ma shaqaysta waay sida la sheegay. Sidoo kalena waxaa dhici karta hooyadii soo qaaday, kiiska kusoo qaaday, inuu ka baqaayo inuu dhibaata u geysto. Hooyadii soo korsatay sharaf iyo ammaan bay leedahay oo majeerteenka ah, ma arkaysa waxaa dhici karta maadaama ay keentay iyadana macnihii in dhibaata inuu geliyo uu ka baqaayo. Marka walaalayaal, ya Xasan Faray Ma arkaysa macnihii musalsalkiisii intaasaan ka odhan lahaa. Ciddii rabtana iyadu ma arkaysa ha sii burbursato. Stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ayaanu fasaxaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaa qadka ku jirta macnihii muwaadin Soomaaliyeed. Salaamullaahi calaykum.
Halow.
Halow, hadalka isdaba dhigo.
Asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Halow.
Halow, waa lagu maqlaa, sii daa.
Alxamdulilah, faylena Ilaahay mahadiis qoobtan walaa jiridi. Alxamdulilah, maakila hariirna faylena.
Rabbiga ha ku caafiyo.
Xaalka faylay.
Rabbiga ha ku caafiyo. Barnaamijka hore u gal.
Iya.
Ilaahay ha ku caafiyo. Barnaamijka hore u gal, wixii kaaga aadan dheh.
Okay, maylaraayus horta insheegada badi insheeda mal galaawa laleeyay Ilaahay insheeda maylaraayi arrinta arrin ku bedelan haniinseela maylaraayus may kale kin sheegay una lafta gareen bahoo kususada ka bahiba ama maslaxo ku fiiri dagaalka ba ununoo bilaawada fadaya qalbigay ka jarta kastay.
Haye, isdaba dhigo hadalkaaga, wixii kugu jiro o dhan sheeg, isdaba dhig.
Haa, mayla raayus eedi eed ama walsiinka suubyalena mayla raayus sidinanilmaaganay managan heewii darod insheegada rahween hay suugo ballanka haayaan malaye managana hata insheed heewii yonay daaroda isgallan rahweengna insheegada haafilka weelahay walka shabahay tangiya insheed eedi eeda unku hungna mayla raayus waalidiinka awlaadasay dhaleen may dardaareen faray ini insheegada awlaadiyo meelo ku reebadaan mayla raayus dagaalka lama qabiila insheed iska dagaalahayta dowla ma e lamaada boqole ay fiirine awlaada meele ay kaleenay areen degday marafla.
Waayahay, ma arkaysa macnihii lafta gareen maxaad ugu baaqaysaa marka iyo siyaasiyiintiinii 77-da?
Mayanka baagay mayla raayus aranti eba afweeldhada doontanti afkuweeldhadaas afmaleegu baaburuntin le hawdhe siyaasiyu lafta gareen sidaadan malayaasa ma e mayla raay Xasan Sheekh Mahamuud madi hore sidii usaniingla dan lahaa Ilaahay inshaa diinta una katiirsagna iyonay insha lilaahi taano noo furfurti mooshima waqtan dakan daakumnani weelo adduunka dhan hani duulo la faday kastay.
Waaye, Etoobiya ma taageersantihiin mise waa kasoo horjeedaan? Hadda kahor Xuduraa ku taageerteen.
Eed eedaan taageersagna mayla raay Etoobiya ma ka horjeedna. Etoobiya insheegada mayla raay USA darasa ena wal ebid iyo hor walma noo hadlaayan unuun walma ku hadlaayan eed eedaan taageersagno.
Waayahay, 30,000 oo askari baa soo galay maanta u dambaysay shalay iyo doraad gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Bakool iyo gobolka Hiiraan bay isku fidinaayeen hadda aan kula hadlaayo. Ma taageersan tahay ciidanka cusub?
Lanki eed eedaan taageersana lanki badi insheegada marka goboysoo badiitanti wiina dhammayti lanki muwaadan eseeda maka goboyslawliley mayla raay walkale haniiwed hooba baydho u qobsado mayla raay Soomaaliya dhan usu qobsada sakalba amala san weela niidaana ka jarta inti Etoobiya nili roogda insheeda amaankana seef ama iyaga nii jarta una haddii Koonfur Galbeed unayna.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma taageersantihiin adinku haddaad tihiin Raxweyn?
Maya, ma taageersanini, maraqii hagalay ma taageersanini wala insheeda Jubbada dhaa usata kasuu bihay ma taageersanini wala usahamar kasuu bihay ma taageersanini wala Soomaaliya USA kasuu bihay ma taageersanini. Haddii islaan maaba eha Soomaalina maaba eha wala ariiki afgaal ka hodhay lahay oo kale waaha ho usu Soomaali haada faday usu danqada faday ummadan insheeda rafaadka makarideena Ilaahay barkoo niingmoodiyalena.
Waaye, maxaad kaga soo horjeedaan Xasan Sheekh Maxamuud haddii ra'iisul wasaare ku-xigeen uu idin siiyey haddaad tihiin Raxweyn?
Una madaxweyne baa nagada korna Digil Mirifle haddii ana ra'iisul wasaare lang lakasa sabaa mihiini mayla raayus lang oo may foorba insheegada dowladda ba insheegada lang usus Digil Imarafle il ihoowi dakana ku gali mihiini una madaxweyne baan tartamaan ba nagada korna may inshee ra'iisul wasaare ku-xigeen malniisa sabaa.
Waaya, Kismaayo in laga gardaran yahay maad u haysataan mise in ay gar lagu leeyahay in Axmed Madoobe lala dagaalamo adinka haddaad tihiin Raxweyn?
Kismaayo insheegada mayla raayus hoob lita gobol unalena kumadeta mayla raayus lankooy insheegada mayla raay sidusaka galayba fayla maxayna laakiin insheegada hadda mayla raay intii insheegada laf kan qobsada fadi oo kan hasuuga fadi wala insheegada lankaasay madaxweynimo ina sarahay wal dooradi wal ku gardarinya qabna.
Waaye, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in Baraaw uu soo deguu rabaa, 10 sano uu meesha deganaado caasimadda Soomaaliya in Baraaw la idinkaga dhiga ma rabtaan idinku haddaad tihiin Raxweyn mise waa diidantihiin?
Caasimada walka dhaka koro Soomaaliya israhan ka dhakada korta wadan Soomaaliya, laakiin Xasan Sheekh Mahmuud iyonay hulufadiis ini hadegaan raalli ma ka ihine maana kanagada doogno. May la raay haddii may la raay darisnimo iyo walaalnimo Abgaal insheegada ba asaxaan nin falahayn una asaxaan ma nin falaw meelus roogi meel ku dheerdhay insheed Ilaahay ku tuugan intii is roog ini hana dhaxgala ma fadaan.
Waayo, ciidamada Masar Soomaaliya inay imaadaan oo Baydhabo la keeno iyo Bakool, raalli ma ka tihiin mise waad diidan tihiin?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Daanjar haddii walgalaas dabadiya kaaysado fadhi Masar haddii Soomaaliya walku gobadaas insheegada may la rahay masaakinta muslimiinta ee insheed darisji ee yeeda iritu ku oodati iyo walan gobada fadhi Masar ma fadaanu Etoobiya aadayaa kuskana intii Masar nin kooy fadhi.
Waayo, Etoobiya Masar maxaa ku diideen marka, sabab?
Masar insheegada oroosin shaqaysatayaal la kiinsheede walka xasuuge insheeda islaam ma e islaam intii inga ka aalahaytana islaam ma e may la raayi gaalada dhaanta insheeda Masar wala yeeda ka dhaga maas ma fadaanu Masar.
Waaya, Etoobiya maxaa ku doorateen?
Etoobi maaba shal maaramaanaba, waayo derisa ena lama gurigo iskana gartiyo miska reegasu ebidkaana masgalna wala insheed heewi oo hanay duuli insheed qofka insheed garabna sii oo may la raay us calanka Soomaali hata insheed Xasan Sheekh Mahmuud kafaanahay qofka hamarjeey oo meelo ka teegi Etoobiyo may waa hooba jisaarnimo ahayn.
Waay, ma arkaysa macnihii haddii Masar iyo Etoobiya labadaba Baydhabaa laysugu keenaa la dhaho, idinku maxaad samaynaysaan?
Maaba malana sheena kor maaba fadaan kumudo haraadni adiba ogda baa may la raay Bakool ba laku kumudo haraadi madaxweynagaana ku hadalay ma fadaano maana fada doogna Marsar iyona insheegada ciidamo shisheeye oo aan dariskaan ahayna maa fadaanaba.
Waayo, Etoobiyaan rabnaa haddaad dhahdeen, macnihii soo la idinma arki karo khaa'inul wadaniyiin sida macnihii siyaasiyiinta Hawiye ay sheegaan wicilo Etoobiyana inaad tihiin haddaad tihiin Raxweyn, soo looma arki karo?
Wicili Etoobiyaan yoo ee insheegada yado Etoobiya dalka Soomaaliya ba ebid iyo luqansaarna yoo sheenan yoo insheedan daba dhakaay hoob yoo sheenan insheegada halaala hoob una sheegna nahaaranga hanas wal dareeraw ma e may la raay dadka dariskaana e oo nin heeliyaw oo may la raay heewiyaaga insheeda may la raay Etoobiya ninku ya nin heeliyaas heewiyaaga sidiisa nin gala fadaw wadankaano dhaca fade wadankaano hooga fade unu na asuriyaayan ani insheed kulangaabsagna ni aalayan ani insheed yoo noo badanyinga ka aalayan islaamnimada iyo ne wala insheed una Soomaalinimada una fadaanaba may ka aalayana insheed wala oo insheed yoo noo badanyin shaatiga dowladda haningaladaayan wala noo hadlaayan fadaayan madaxweynagaana naxaana sa dareemi dagaalka Soomaaliya koley dagaala ku dhile ada ayla koo bilawnay galay madaxweynagaana sharafta leh.
10,000 oo qoys oo Hawiye ah ayaa lasoo dejinayaa lambar 50, meesha Biyomaalka uu degan yahay Afgooye ilaa iyo Jasiira oo Shiiqaal ay degan tahay iyo Geladi. Sideed u aragtaan?
Oo lankaka jar malku libaaw hoo insheeda sida Digil i Marafle insheeda kale eyle insheeda biimaalka usuuna haada fadi maaba malhana quulquulu fan xalle insheegada may laraay waana boorasay waana insheegada may laraay halboole nir halaale ma dhalaasu madoona insheegada heewiya iska dhakaan madoona reer Koonfur Galbeeda iska dhakaan yoo haluul hanoo geliyahay may oshi may hoo insheeda deegame yoo ka heeraysanyin Marafle haddii ka heeraysanaada lahaa insheeda geeka insheeda mahana ogaysada fana uleeska insheegada dadka meela degangaani haayang ma oshma heewimini haay.
Laakiin laakiin Biyamaal odayaashooda jabshayaal iyo dhashiikayaal ay soo qaateen iyo dabajeexyo iyagoo dhahaya waa ku dhammaanaynaa dhulkeena, Hawiye ma la soo dejin karo.
may areehin insheeda
Cidda jiifta sow Digil maaha?
Garabtoo surugna may la raayus lanki insheeda heewi wadanka kiidana Digil i Marafle iyonay biimaal dhatiyo insheegada hani duulow ini una garab siino diyaarangena, laakiin wal kasta may kuhumahay insheeda aadagaatiyaalka oo insheeda beesada gaadahayo 77 xildhibaan may la raay iyonay baarlamaansha osli jaraan intuuna ku doorne una ku dirni insheegada yaa may la raay 25-tii may la raay us qadiyada Raxaween surunti may haan kale aada qaata nagadeega ku hungno may la raay us moshi may insheeda may hana qulqulufan hoo haana saangle yoo dhan nagada fadeen.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi Soomaaliyeed oo ka soo jeeda qowmiyadda Mayland, qabiilka Digil aw Mirifle.
Oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysa. Gabadhaasi waan u mahadnaqaynaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Waxaan sugi doonaa dhegaystaha kale ee ina soo wici doona. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha, waxaad nagala socotaan Southern Media Corporation oo ma arkaysa macnihii idiin soo tabisa siraha xasaasiga ee hoose. Maanta waxaan idinla wadaagnay sidoo kale sirtii laga qariyey shacabka Soomaaliyeed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii oo xaaladoodu hadha hadha ay tahay. Iyagu waxay raadiyeen inay sameeyaan sheekadii Irir Samaale. Waxay dhaheen qof walba kursigiisa meeshuu rabo u dhigan karaa. Somaliland 37 milyan oo dollar buu ku dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud si Cabdiraxmaan Ciro uu usoo baxo, in ma arkaysa si tartiib ah Dhulbahante loo hoosgeeyo. Waa kan hadda nimankii Daarood ee Xasan Sheekh Maxamuud la socday sida Xoosh oo kale ay iskula dhaceen arrinta Laascaanood oo xalay aan idinla wadaagnay, oo Xoosh uu yidhi, waa wasiirka arrimaha gudaha, Ciise Maxamuud buu u dhashay. Warniya wuxuu yidhi, ma arkaysa macnihii ha laygala tashado arrinta, ma arkaysa macnihii Laasacaanood, in idinku keligiin aad la boodaan suuragal ma ahan. Marka Laasacaanood iyaduna way ka tafan tahay. Garowana waxay doonaysaa in doorasho dadban ay ka dhacdo bisha Maarso 2025-ka, macnihii doorashadaas oo loo qabanayo, ma arkaysa macnihii hogaanka Khaatumo State. Walaal ayaa qadka ku jira, waanu soo dhoweyn doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Soo dhowow, maxaa ku dari lahayd? Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Telefoonka haddaad u dhowaatid, maxaa ku dari lahayd si isdaba joog adoo u hadlaya?
Macalin Aadan ku salaamay. Siyaas nin kormun fadaw nin misbaax kuweeri isalal waa nin oo.
Waayahay, si gaara maad ii rabtaa, si gaara?
Haa, si gaara kiin fadaa.
Waayo, live aan ku jira walaalkay, ma arkaysa stuudiyahaad joogtaa, ma arkaysa haddii aad ma arkaysa si gaara aad ii rabtid mar kale waa laga yaabaa, laakiin hadda program baan macnihii tabinaya oo live ah. Ma arkayse 2025-ka bisha Maarso ayay u asteeyeen Dhulbaantaha intooda badan in doorasho ay ka dhacdo magaalada Laascaanood, doorasho dadban. 90% garaadadu waxay taageersan yihiin doorasho dadban inay ka dhacdo magaalada Laascaanood oo hogaanka Qaatumo oo Firdhiya hadda ku fadhiya in qofii macnihi mid dadban lagu doorto oo yacni isbeddel u yimaado. Waxaa taageeraya Garowe Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisi, halkaa ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisana ay doonayaan in doorashadaas aanay dhicin. Garowe ay taageerayso, ay doonayaan qof iyo cod inay ka hirgeliyaan meeshaas. Walaal baa qadka ku jira, telefoonka haddaad u dhowdahay hadalka isdaba dhig.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maalaadam adi iyo dhammaan dhegeystayaasha SMC ee daafaha caalamka ku nool idin salaame. Salaan kadib, maylaaraay mawduuca oo ah minaha barnaamijka Soomaaliya inuu Itoobiya hagal oo ciidamo badan hakata daabul. Marka horta ni horta Soomaaliya guda ka dhiidi meeliya insocotona meel maylaaraay USA masiirshe, maylaaraay USA cawaaqibka dambe oo meel qaab doranka dambeeyo doonuu haddii dad siyaasiyiin ah oo wadani ah oo damiir iyo diinka dambooyobna nan halno. May weeli dhe maalintii Soomaaliya nimankan hadda oo madaxda ee landooradi oo waagii horena lah tijaabi, haddana niman baarlamaan iska sheegayano ololaguwiino Aadan Madoobe oo kale ahoo minaha jaabsho ma wal kalo masiir iyoonay damiir umudeed iyo undamqadaayan n lahayna deegaankii usakijeedi hataa masiir iyo ingma tili korn. Kaas markii waagii usgodoomiye iyo laka dhegi Soomaaliya maalintaasa godka dhiidi ee badbaadidiyeena ummad Ilaahay imbiyo mooshe maa siyaasiyiinta haddi roogan siyaasi ma iileana damiir Soomaaliyeed minaha hukunka haka kori ino jira ma iilean haddii jirona minaha maba ka dhax hadalo koro maylaaraay bii fadhiyan bii dareeran qaadayan ama ley. Marka siyaasiga hadda damiirka lena waagi us damiirsha i dadnimadii Soomaali uska hadala lahay may deerna may weeli dadka oo Soomaalinimada kiyar oo maylaaraay us shisheey jeceelka ka badan iyo Soomaali minaha hukunjihaayan Soomaali. Marka ino iyo iska talato 34 sano kadib qabiilkan iyo qurmuunkan iyo meelka deeri waayeen ina adeerowgan iyo baktigan iyonay diin la'aantan iyo damiir xumadan haddii iska dhaafo waayaan Soomaaliya saada sheegdiw inuu gumaysi gala doonto shaki la'aan waayo. Haddii Ilaahay sida dhalinyarada hadda Suuriyan kati oo kale Ilaahay isbedel makawiin, Ilaahay gediis maka dhib ah Soomaalida halaale eh Ee 34 sano dhibaatada baahadda le la kahaay, Soomaalinimada landiidahay, oo inoo masiirsho, ummadiyo gurisho, beerasho inoo an madax banaanaadaan la diidanya. Mar walba mu'aamirad maylaaraayiso korka laka saaraw, sida haddii inoo jasiira guriyaal laka dhisa dhul umud degaasa, qoomiyad iska leh. Soomaaliya way haka shalbahi, maylaaraayise intii gobol iyo eta. Marka gobol umud leta inoo la yaso, islaamna la sheegada, magaca diinna laka hadala, haddana liley dhul dadleyo 10,000 qofood dejiye, iyadoo shirkad liley Soomaaliya dhon iyo ka howlgalaas isgaarsiin ilaa dhan kasta. Marka Soomaalida inti maylaaraas gardaradaas qaawanba liwada, dulmagaas liwada, dhul deegaana dad islaan degaayaan, maalangna dad hanka hadgudubna la rabo in hamiin igee laka hadguduba, maylaaraayuse la dhibaateey, la dila, la jujuuba. Marka Soomaalida inoo maylaaraayuse meeldeeri doonta ma iila'e. Tan kala maylaaraayuse onogan haddaada leta oo Wanlaweyn ayaantun may aragaayay iyadoo liley lankoo USA ka horey magaashayna hadda ee maylaaraayuse oo moqanya inoo ay xaniingnagoy liley lankona usoo leeyo aragaay geega jaada.
Aad iyo aad.
Mucaaradnimadaas makajan. Marka lankan hadda ada leta micnaha dhuumada yarkii hadda dhow oo isbitaalka lacagta kaashka badan ha aruriyaayey oo isbitaalka ya isbitaala Wanlaweynka dhisi lalahaaya misku kala waay.
Kan dambeeyuhuu joogaa, kii hore waay oo Damuljadiid u galay Maraykanka hadda jooga. Marka dhalinyaradii Ma
Magaashay mayla araay bala. Cabdixakiim maaha.
Ma ogi magaciisa. Dhalinyaradii uu khalday hadda raaligarayn bay dhiibayaan, waxay leeyihin waana la khalday annaga. Ku soco, isdaba dhigo.
Jaada lanin gadaay ba arayd hadaliba. Marka aniga yarkan haddii roogo firfircoonaya ka aalay. Marka niya horta dhagar kasto lahaqool Ilaahay tiidisa kawiin dadkun webiyada degaayangna niyow dhibaatadiyo eed iyo eeda an badanta iyo naftirjo may la faday inuu Ilaahay inagadano adduun may masiir hume dhibaato ada oo bini'aadigna korkoo saaran, haddana Ilaahay aabudowshay ada koo yaraada. Marka horta taas may lamid ata inuu adduunyii aakhira ada hoogka damboyd. Marka dadkan naftirjo may inka baaqay dadkan qoomiyadan oo webiyada degaayaan nooc walba iyo leyin inoo isku duubanaadan Ilaahaygii iyo abuuradi rajadiyo in rajadii inuu anka dhiman micnaha Ilaahay may la aray laa taqnaduu min rahmatillaahi ya la aray. Ilaahay rajadis malka quursado, lankob Ilaahay rajadis ka quursado hoog iyonay may la araayuse may la araayu rafaada an dambo adduunyii aakhira. Marka dadkan webiyada degaayaan mu'aamaro badan iyo Soomaali ka socota. Sa ada sheegtay reer galbeed dan Soomaali iyo dan Muslim midna mahaayaan. Muslimiinta Ilaahay maynin sheegay gaalada inuu marna raale ninka nagada doogna ilaa una diintiyo korumaayaan. Marka Soomaalida dhabta oo islaamka horta taas ogaatoy, siyaasiga hadda hukunka haayon, siyaasigii shalay madi Talyaani Ingiriis bahaayi laha tawa barilayo. Horta Soomaalida taas inuu ogaatuway siyaasi damiir leh wadani hata wadaniga fiiri diin iyo wadaniga lamishan lanka hata ho wadaniyad ley diin markii la kataba usi Ilaahay jee kala xisaabtama sidii Siyaad Bar oo Siyaad Bar hadda lan wadani haay laakiin diin shughul maka lahayn. Marka nimankan wadanina ma diinna shughul maka jinsi shisheeyi wadadaan. Marka nimankan Ilaahay dadka ku gobada Soomaalidana inuu Ilaahay jong nagadaan diintiyo koran sheegaan. Soomaaliya haddii ulmaa u diinka ka noolaan 99% diinta masaajidka kiinka sheegayaan, isla masaajidkaasa dulmaga qabiilka iyonay dulmaga muslimiinta lakahaay lambar kowka in wadaadada Soomaaliya iska sheegayaan. Marka wadaad Soomaaliya haddii rooga boqolkiiba hala dhabka e. Marka Soomaalida Ilaahay inuu nagato gacmo isqobsadaan sida ada sheegdi webiyada gobolada Soomaaliya dhan webiyada wala jeeyi kor ama lijeeye waay marki laska talada. War Malaysia maylika lee dalyar waay, jasiiradda Taiwan leleeda Shiinaha oo kaduuli fadahay dhul yar waay, haddana inoo dad aqoon-yahane ee wadaniinga ankahenga may deersiyeena heerka maanta iyo roogan. Marka dalna dadshaya dhisadee shisheeyi dalmakeen dhisaw, haddana una muslunga ina muslun gaalo walba man gobadaas Ilaahaya nin sheegi, Ilaahay wala nin sheegaya dhab ee walaa bini'aadinka nin sheegawna been iyo kadbi waay. Reer galbeed maynii araga ka aragnay dagaalkii Ukraine ka aragnay, Dagaalka Falastiin walaalanyogaana lakagumaadahayo ka aragni reer galbeed hal haba una niintaraayan male, bal may ka faraxsanyin ina un ose inis jijiidana le qiyaamo dhagaaga. Marka ilaahaygina abuurda ya tuugan usi rajo kalena usi sugaan hob ilaahay arag.
Waaya, ma arkayse macnihi madaxweynaha Soomaaliya ku noqo waddadii lagu heshiiyey ama ma arkayse macnihii Etoobiya Kenyaan ku kala daraynaa dalka, maxaad is leedahay dooqa uu qaadan doono?
Nin horta masiibo mayla araay Soomaali ka habsitiyanagadi lankun qabki Soomaali dhulka ka dari, Soomaali adduunki ka eebay, mayla ara usugi is eebay, lan qobsadaayo tolshay eena majira, lan mayla aray afduuban dahab way lan shab an ara korn haddii USA hadalawna wal unoga lama jirke ama lanka waalanban ka hadalaane ka hadale inuu iska aamusa tahayti haddana meel masaajidu liley ya ka hadale, laakis meelo maykin huwa maal aadano masaajid ma dad mujrimiin Soomaaliya dembe ka galen meel in isku kooyan waay lan halaal e dhab e ilaahay toosan aabudowna meelo maseedo kor. Marka masaajid ay lan arnay ana taasagoo meelo mujrimiinha in iska seeti meelo Soomaali mu'aamiradiya Soomaali in iska dirshe qabaa'ilada sidii iska dira lahay, sidii ummadan lindumii lahay, sidii Sheekh Shariif sheegay Soomaali inuu mina walba nankaseena madaxtooyadaas lakashaltaba ku obsadati usaari oo kala meelo Soomaali inuu walba inka damboyne lankunka herna laka abaabulahayona meeluu. Marka meelo masaajid may masaajidka nagada inuu ilaahay laka aabudo ummada Soomaaliyeed mise muslimiinta dhanna insamanaadan mooshima meel oo beytullaahi ban hayne beytunaas amal way. Marka madaxweynaha miiile aniga beesha caalam inuu walashegaadada doono lankun way waaye